Barakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeeni rayo ururinta dadweynaha magaalada Burco. Anigu waxaan ahay Xamdi Cabdulaahi, ka daawansan oo Buurdhaab TV. Dadweynaha magaalada Burco ayaan soo weydiin doonaa su'aal ah inay xisbiga Kulmiye ee mucaaradka oo xukuumadda xilligan u soo jeediyay dhaliil, balse ay u arkaan waan ka eegi doonaa. Soo dhawaada.
Waan dhawaa walaalayaan Cabdulaahi Ismaan.
Ayaan qaali soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: shalay tale waxaanu arkaynay xisbiga Kulmiye shir uu lahaa soo ku saaray qodobo badan oo lagu dhaliilay xukuumadda xilligan. Bal dhaliil xukuumadda waqtigan baa lagu dhaliilayay, bal in xukuumadda xilligan xisbiga Kulmiye dhaliilo saad aragtaa?
Wuu edeb daran yahay. Wuxuu ku edeb daran yahay isagaa ku fashilmay Kulmiye. 7 sano soo hortaagnaa walaal, hadduu wax inoo taraayo. Maanta waxaynu hadalnay madaxweyne daacada, dad dhisan oo sharaf leh. Weliba aan aad ugu mahadnaqayo madaxweyne ku-xigeenka cusub oo sidii shirkii Ceergaabo siduu u hadlaayay qura uu dee qof mas-uula walaal u muuqday. Marka waxaan leeyahay walaal ha ku lugoyna, maasha Allah u dhahane.
Xisbiga waa ku fashilmay isagu markii hore.
Wallaahi wuu ku fashilmay, waayo intii bari naga soo gaadhay qura walaal, markaan daacad kaala hadlo, intii bari inaga soo gaadhay qura may ahayn wax laga soo waaqsanayo, waxay ahayd wax Habar Jeclo qura lagu tirtiraayo. Waan fahansanay anagu Subeer Awal iska socdaan leh.
Yaasiin, aad baad mahadsantahay adeer. Su-aasha waxay oranaysaa: xisbiga Kulmiye ayaa shalay si weyn u dhaliilay xukuumadda waqtigan, bal dhalisha xilligan saad aragtaa?
Wallaahi waa iska caadi, waa dimuqraadiyad. Mardu xisbi mucaarad yahay xaq bani wax dhaliilo si isagaba loo dhaliili jiray. Marka uma arko inay wax mushkilada leedahay, waayo waxa weeyaan waa shay iska dabiici, xisbiyadoo dhan baa way u furan tahay. Hadba kii mucaarada baa dee wax dhaliilaya, soo ma?
Aad iyo aad. Laakiin xukuumaddu markay cusub tahay sawtiya dhowr jeer 2 sano la baxnaanin jiray.
Waxaa cidina isu joojin mayso, cidina isbaxnaanin mayso. Jaaniska marka laysu helo bireegaa laysu qabanaya. Haa, marka waa shay caadi oo dabiici weeyaan. Jaaniskaasaa la eeganayaa. Mucaaradka waxaa weeye jaaniska wuxuu ka eeganayaa qolada xukuumadda markaa haysa. Isagaba looma joojin jirin dee yaa oo waxaa laga eegan jiray dee bointiyada meelaha la isleeyahay dabac baa jira. Marka waa tii oo kale uun. Marka wax mushkilada ma jirtee, mar haddii si dimuqraadi oo iska caadi oo xorriyadahoo aan mashaakil kale aanay ku jirin laysula maaragtay loo loolamayo, waa caadi. Gacanka hadalkan bayna ka mamnuuca.
Magacaaga?
Hooyo, magacayga Caashe Aadan Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaad
Hooyo, aad baad umahadsantay. Waa aan kubaytiga kugu soo dhaweynayaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa: xisbiga Kulmiye shalay shir uu galay waxaa ka soo baxay qodobo lagu dhaliilay xukuumadda waqtigan, bal saad u aragtaa dhaliisha xilligan?
Waxaan u arkayaa si khaldan oo iyadoo aan lala tarsan dadweynihii iyo rayigii dadku ka xidhnaa, dadkii xidhnaa iyadoon dadkoodii lala tarsan la sii daayey. Khalad baanu aragnaa. Iminkana insha Allah Ilahay waxaanu ka baryaynaa in si wanaaga Ilaahay inoogu bedelo.
Marka waxaad leedahay qodobka ay lahaayeen waddo khaldan baa loo maray maxaabiista oo way ku saxnaayeen.
Waxaa way ku saxan yihiin, waayo khaladka kan dee dadkii isma ogaa oo qofna qofkiisii ma ogaa. Iyadoon waxba laysu sheegin baa ay maxaabiistii laga qaaday daboolka.
Oo bilaa shaacina waa la arkay.
Shaacina oo aan la soo dayn oo aan la sheegin baa dee la sii daayey. Markaa taas waa waddo khaldan. Waxay ahayd in la weydiiyo rayiga dadkan maxaabiista ee la sii daynayo, waayo dadkayagii baa maqan oo aanaanu haynin. Raggayagii, madaxdayadii iyo dhallinyaradayadii iyo raggayagiiba waa maqan yahay. Marka in la sii daayo maanaan doonayn.
Aad baad mahadsan. Waxaan ku soo dhaweynayaa page-kayga Buurdhaab TV. Su-aashaan ku weydiinaya xoraansa: shalay tale waxaanu arkaynay shir uu xisbiga Kulmiye lahaa, kaasoo laga soo jeediyey qodobo badan oo lagu dhalilay xukuumadda xilligani. Saad u aragtaa?
Waxaa weeye xukuumaddan waqtigan waa fiicanta. Xukuumadda waqtigani waa xukuumad fiican. Wixii ay soo daysana waxaa weeye dee Puntland heshiis bay la gashay. Puntland, Somaliland iyo Puntland way sahiyeenoo heshiis markay galeen isu soo daayay maxaabiistii. Wixii kale xidhanna dee waa wax maleeshiyaad haystaan oo iyagu waa la soo daynaya.
Waxaynu ma suran karnaa xukuumaddii hore ee Kulmiye meelo badan ay ku fashilantay ayuu xisbiga xilligan haysta talada uu saxa?
Haa, xisbi wax badan buu de, waayo xisbi nabadeed weeye. Waa dowlad nabadeed maanta. Dowladda maanta xisbigan dalka haya ee Kulmiya dawliga ah waa xisbi nabadeed. Ummadduna waa la socota. Wixiise ka soo horjeeda waa waxaas Somaliland ku ah.
Aad baa mahadsantay walaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay oranaysaa: xisbiga mucaaradka ee Kulmiye isagoo dhaliilo u soo jeediya xukuumadda xilligan, bal in xukuumadda waqtigan Kulmiye dhaliilo saad u aragtaa?
Wallaahi xukuumadda Kulmiye waxaan arkaa in waqtigan la dhaliilaa xukuumadda Waddani. Waxaan arkaa mid ayimka munaasib ahayn. Xukuumadda 4 bilood jirsatay, waqti lagu degdegay aan dhaliisha la sheega ahayn, maadaama xukuumaddu ay jirto waqti gaaban. Sideeda caadiga xisbiga mucaaradka 2da sane hore inuu baxnaaniyo weeyaan xukuumadaha. Xukuumadda afartii maxaa afartii ay jirtay bilood iminka caadiga shaqooyin badan bay qabatay, ay ku jirta qaramayntu, ay ku jirta maxaa ahaa nabadaynta Ceel Afweyn, ay ku jirta mushaakuridii ciidamada, ay ku jirta kor u qaadidda ciidamada, ay ku jirta islaaxinta dalka iyo isku soo dhoweyntii dadku doorashada kala fogeysay. Markaan waxaa arkaa in nimanka waqtigaa waqti xukuumadda lagu degdego la dhaleeceeya inayna munaasib ku ahayn buu arkaa.
Saas fikradooda.
Xisbiga Kulmiye ee Waddani saxay ama xukuumadda xilligan saxday ee ku khaldanayn baad leedahay?
Horta waqtiga waa loo baahan mucaaradka inuu Kulmiye wax dhaliila, laakiin waqtiga wax dhaliila weli lama gaadhin. Xukuumaddu waa xukuumad cusub, isma eg ma dhammaystirmin, way shaqaynaysaa. Wixii dee maxaa waddanka doorashadii wixii ka dambeeyay weli la daaladhacaynaysaa. Kulmiye waxaan leeyahay baxnaani, hadba 7 sana waddanka haysatay, horta u kaadi 2da sane hore ha dhaliilin. Xukuumadda si wacan bay u ducaa u wadaa, waan u ducayna xukuumadda, waa baarigayna weliba.
Aad baad mahadsantahay walaal. Waxaan ku soo dhaweynaya walaal Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: shalayta waxaan arkaynay qodobo ka soo baxay shir walaa xisbiga Kulmiye, kaasoo lagu dhaliilay xukuumadda xilligan. Bal dhaliisha xilligan xisbiga Kulmiye soo jeediyey saad aragtaa?
Wallaahi walaal, taa uu soo jeediyey waan ka soo jeedaa aad iyo aad.
Adoo ku khaldanaay?
Ay ku khaldanayeen marnaya marka dee.
Qodobada dhaliisha
wax ka jiraa marnaya.
Aad baad mahadsantahay walaal. In waqtigan la dhaliilo xisbigan isagoo waxyaabo badan saxay oo naga khaldamay waqtigii Kulmiye, in la dhaliilo saad aragtaa?
Si wacan baan arkaa marka, haa, si wacan baan.
Aad baad mahadsantahay. Isaaq, aad baad mahadsantahay walaalo. Su'aal baan ku weydiinayaa: shir uu ka soo saaray qodobo lagu dhaliilay xukuumadda xilligan, in xilliga xisbiga mucaaradka xukuumadda dhaliilo saad aragtaa?
Nimanka odayaasha sheegaysaa de horta dee mucaarada shaqadoodii bay haystaan. Sida caadigana mucaaradka waxbay dhaliilaan. Marka haddii xilligana dhaliilaan, maadaama muddo yar lahay xilka ay hayeen, soo maaha? Wallaahi dee ama bil hayaan ama 3 bilood hayaane, horta mucaarad waa mucaarad un dee, wuxuunbuu dhaliilaa gawdhe. Laakiin waxaa fiican odhan lahaa uun anigu dhaliisha dee xadna ha u yeelaan. Wax badanoo dee ku dardarisa way wadaane, yaana ku dardari.
Mahadsantahay.